Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la qaatay hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo guddigii loo xil saaray qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddiga iyo hay-adaha ammaanku waxay siiyeen warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ee ilaa iyo hadda la sameeyey iyo shakhsiyaadka loo soo qaqabtay falkaasi. Markii kulanka uu soo gabagaboobay ayaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu warbaahinta u sheegay in golaha xukuumadda ay shir degdega ka yeelan doonaan dhacdadan, islamarkaana shacabka lala wadaagi doono natiijada ka soo baxda baaritaanada socda.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya. Ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.